Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo isugu jira culimaauddiin, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhallinyaro, kuwa oo si iskood ah isugu xilqaamay islamarkaana u istaagay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo isna ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulanka intii uu socday waxa uu warbixin kooban uu ka dhageystay guddiga gurmadka abaaraha oo ku howlan sidii gurmad deg deg ah loogu samayn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyaga oo soo bandhigay in xaaladdu ay tahay mid ku adag dadka xoolodhaqatada ah iyo dunyadaba, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto.
Ilaahay baa dhibaatada qaadi karo, laakiin waxay u baahan tahay ficil, ficilay u baahan tahay. Waxa la badbaadiyey waxa ugu khayr badan waxa waaye bini aadam. Waxa dhimanayo waa bini aadam haraad la dhimanayo. Dunyadii way dhaaftay, hadday joogtana qiimo ma laha maanta dunyadii. Marka waxaan rabnay inaan badbaadino waa dadkii oo ku soo xigo. Mar haddii dunyadii la dhaqanayay ama resourcekii khayraadkii ay haysteen kow ka tahay xoolaha ay dhaafeen, webigii uu guray oo ankee dalag hadda kadib aan la filanaya aysan jirin. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban aan kula hadlaya, anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan, heer state iyo heer federaalba, in cid walba ay qusayso iyo mas-uuliyad kasta ay ku qusayso iyo muxsiniinta adduunyada shanta qaaradood joogtaba in loo gurmado dadka reer Hiiraan dhibaatada haysato oo abaarta ee labadii sano lasoo dhaafana wax rooba aanan gobolkan ka di'in.
Maanta waxaan iskugu nimid dhibaato ka jirto waddanka Soomaaliya oo idilba ka dhacday, gaar ahaan annaga gobolka Hiiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa haad cawo wixii kiciyaa baa jiro. Wixiina soo kiciyey waa dhibaato ka dhacday gobolka Hiiraan, soona hareerihiisa, baadiyihiisa, dadkiisa, dunyadiisa ku dhacday. Waa iscelin waynay, dhibaatadii farada ka badatay. Waxay noqotay inaan marka is aruursanno oo niraahno warseen wax yeelnaa iyo sacgeen wax ka raacnaa. Guddiyaa la dhisay, guddigaas oo ah guddiga gurmadka abaaraha ah oon ka mid ahay yaa la dhisay. Heer maamul iyo heer dowladeedan haddana nir geed dheer iyo geed gaaban meelaan u fulnabo, bal haddana aan la galno. Dowladdii haddana gacmo furnay dadkii ku soo dhaweysay maamulka ahay oo guddigaas ka mid ahay. Waxaan leenahay marka in allaaliya intii soo ajiibtay gogashaan iyo maanta maamulka gogashaan nagala soo qayb galay, in alle intaas codkaayna gaaro. Waxaan leenahay qof walbow waxaad bixisay Ilaahay waa kuuma jibaara. Culammada ka hadashay. Waxaan leenahay dadkaas walaalahayn oo dhibaataysan inaan u gurmanno. Haddaad dibad jirtid iyo haddaad dalka joogtidba waa kuu sadaqa waxaad baxsatid.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne oo isna ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa si wada jir ah u ballanqaaday in kaalintooda ay ka qaadan doonaan caawinta iyo gurmadka loo samaynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Arrinta halkan maanta aan iskugu nimid waa arrin khayriya. Waa culummada ka sheekaysay wixii ay habbooneed in dadkayna maantay waxay u baahan yihiin in la gacan qabto. Xoolihii waaba dhaafeena, dadka in la badbaadiyo u baahan tahay si dadkii ugu horreeyay sheegeen. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa in ay isku gurmadaan, ay hoos isku fiiriyaan. Madaxda naga sarreysa iyo dowladda federaalka iyo stateska aan ka tirsannahana waxaan leenahay dadkiinii waa dadka dhibaataysanayo, inaad wixii aad qaban kartaan oo karankiina aad la soo gaartaan, gacmana wada jiray wax ku wada qabtaan. Maadaama hadalkan hadda inaan dheereeyo ma rabo, soo dhowaada. Kayrkana meeshii aad ka wadiinaan idigala wadaynaa, sidaad habeenii maalin ugu taagantihiin aan idigala taagnaanaynaa. Dadkuna markii ayagu isku naxariistaana Ilaahay u naxariistaa. Waxaan leenahay la isku naxariisto insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhahdo sidaad u wadiinaan idila wadayna, haddaa guddiga abaaraha tihiin waan idin garab taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga abaaraha gurmadka gobolka Hiiraan, xildhibaanada Hirshabeelle, saraakiisha nala joogto oo booliiska, siyaasiyiinta kale oo meesha ku sugan, dhammaantiin waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan isugu nimiday waa caddahay, waa gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan.
Oo dhib badan ka taagan yahay oo aan ognahay inay dad iyo dunyaba ay astaysay arrintaasi. Waa arrin khayriya oo loo baahan yahay markay saanoo kale dhacdo inay dadku isku gurmadaan, ayaguna iska bilaabaan. Marka annagaa iska bilaabayno haddaan nahay reer Hiiraan, gurigii waxyaalahan maana guriga kale looga qaadaya insha Allahu tacaala. Shalana waataan ka hadalla arrintaas. Waxaana bilgaraynaynaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed oo wax haysto oo wax sadaqaysan karo, reer Hiiraanka wax haysto, reer Hirshabeelle, dowladda federaalka ah iyo NGOska dalka ku sugan oo ka shaqeeya. Intaas waa bilgaraynayna inay dadkan wax la soo gaaraan. Waa dhib waxay soo dhaaftay dunyadii, dadkii hadda joogta inay baaba'aan. Waana ka warqabnaa waxa Hiiraan ka taagan. Warbixintii shalayna si fiican aan u dhegaysanay. Madaxweynaha warkayga dambey doono, asaa si fiican u abiilgaray doono dadka muxsiniinta iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka Soomaaliyeedba inay arrintaas wax ka qabtaan, ay ka soo gaaraan. Kulligeena abiilgaraynayno, madaxweynaha warkayga dambey doono.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo gabagabadii kulan ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddiga gurmadka abaaraha, waxaana uu sheegay ka xukuumad ahaan in waxba aysan kala hari doonin dadka abaartu ay haleeshay, hadday noqoto gargaarka biyaha, saadka dadka iyo xoolaha wixii awooddooda ah. Waxaana uu ugu dambayn ugu baaqay ganacsatada iyo cid walba oo dhaqaala haysata in gurmadka qaybtooda ay ka qaataan.
Adinka 1000 jeeraan idiin mahad celinaynaa, 1001 jeeraan idiinga mahad celinaynaa arrintaad ka shaqaynaysiin, waana idigu garab istaagaynaa. Saacad walba ood loo baahantiinna waa la helaysiin haddii Alla idmo, waana idinla shaqaynaynaa waxaad ka shaqaynaysiin. Waxaanan leeyahay dadka reer Hiiraan, horta koow shacabku ha isku gurmadeen, shacabku ha istareen. Qof walbow waxaad haysata Ilaahay aa ku sii ogow, qofkan wax haysanna Ilaahay kaama jecla. Waxa Ilaahay ku siiye aduu kugu itixaamo u hayaa, hadday xoolo tahay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday wax walba ay tahay, adaa lagugu itixaamo u hayaa. Ee Ilaahay kaama jecla qofkan kale uum Ilaahay wadatiin. Waxaan leeyahay marka dadka wax haysta oo reer Hiiraan waxaan ka codsana inay u gurmadaan dadka walaalahooda oon waxaysan, inay wax iskugu daraan. Haddaan isku tagno waa hubaa wax weyn oo qof walba wuxuu wado og bixiyo oo naftii shaydaanka lala diriro, waa hubaa in wax laga soo baxayaan dadka dhiban qayb ka mida waktiga adag ay kaalmaystaan. Waxaan codsana marka adigu waaba isxilqaanteenoo xooggiinni aad ku darteen in xoola aad qofkii hadda danhiisii gaarka ahaa iyo meel iska dhigay dantii guud ka shaqaynaha uu taagan, qofkaas wuxuu hayaana waa bixiyey, waa hubaa inuu bixinaana waa hubaa. Laakiin dad badanaa jira oo adinka hadda danhiinni aad ka soo tagteen, ayagu danahoodii haysta, danahoodii haystaan. Waxaana laga yaabaa qayladaa raadiyaasha ka samaynaysiin oo masaajidada ka samaynaysiin inay wixii oon haystaan ay kusii xishaana laga yaabaa. War waxaan goor laga tegaa lama oga, laysku sheegi maa goorka layska wadaa weliba wixii ayagoo meel kuu yaalla oo wax guryo waaweyn biri gurigaan dheeray biri aad is leedahay, oo baabuurtaan badi aad is leedahay, oo koontadan lacag kale ku dar aad is leedahay, goor laguu imaanana ma taqaanid. Qof loo sheegaa ma jirto, Ilaahay weynaay bisaa og, culummadiina waa joogtaa. Waxaana naloo sheegay oon caqligaynana ku garan karnaa culummada diinta Islaamka ka wakiilhuna ay noo sheegeen, adduunkan waxaad oo intaad joogto hor dhigataad aad ugu tegi, Ilaahay agtiisa ugu tegi iyo aakhare ugu tegi, mana la joogayo qof walba. Marka waxaan kula dardaarma waxay hormarsan karta inay hormarsato. Dadka reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay isku gargaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan, waxaan ka codsanaynaa kuwaan waxay haayeenna bixiyey danhoodiina meel dhigay, kuwaas waxay rabaan waa rabtiinay. Reer Hiiraanow, gabar dahab gadda iyo gabar oo walax biilkeeda wax ka dhiibta oo ilmaheeda u barakaysay, wixii aad heli kartiin, qof walba waxaad heli karto koontadaas ku shub, kaa baaqa maayoonoo meelaad ugu tegi si laloo sheegay, meel sharaf badan oo lagu malaayiin jibaara aad ugu tegi, koontadaas wixii lagu shub. Marka koontadaas yaa la moogaanin, aakharana waa helaysiin. Walaalihiin oo idiga dhimo lahay iyo ilmahooda oo idiga dhimo lahayna waa ugu gargaaraysiin. Dadka saan ka warqabna xoolihii waa dhaafeen dadkii, waaye waxaa hadda loo ordaaho laleeyahay yayna dhiman laleeyahay. Qofkii waktigiisu uu dhammaadaa waa dhimana, laakiin annaga dadaal xumo yaan wax looga dhiman.
Dadaal xumayaan wax looga dhimanaya. Waxaan idiga codsana, waxaad haysatiin aakharaad ugu tegi doontain adduunkan inaad bixidiin. Codsigayga tahay arrintaas. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hirshabeelle sanadkan abaar adag ah haysa, gaar ahaan gobolkan Hiiraan oon ka warramayno, si gaarhay u sii haysaa, abaar adagaa sii haysa. Xoolihii waa dhaafeen, dhammaan xoolihii waa dhaafeen. Nuucay rabaan ha ahaadaan, geel ha ahaadaano, ari ha ahaadaano, lo ha ahaadaano, kulli waa dhaafeen xoolihii. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka waxay la soo gaari karaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inay la soo gaaraan. Wax kastood nooga baahatiin diyaaraan nahay. Hadda dee annaga wixii aan heli karnana horena waa u bixinay, oo dee 24-ka saac hadday biyo tahay iyo hadday baa taaba waxaan heli karna waa bixinaa. Maalin hore miiskaan waxaan ku baxshay 100 booyadoodoo biya, 100 kalena kadib waa bixinay. Ragga ila joogaana dee waa ila mid asniganoo mas-uuliinta ah ayuu qofu wuxuu awoodo ayuu bixiyey. Annaga dadka dhibaataysanaan madax u nahay, dadka wixiisii dhaafeenaan madax u nahay, dadka si gaara aan qare wax looga weydiin ahaanu nahay. Dee doqonnimana loogeymihi, aqoon la-aano loogeymihii, oo dee waxaanan aqoon culummadii yaaba wakiilka oo lala ag fadhisa in aan qare waxaan awoodna haddaan kala reebano wax lalaga weydiina. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Anigu koontadas hadda waxaan ku shuba $2,000. Wixii kaloo aan soo helana waa ku shubi doonaa haddii Alla idmo. Taliyaha booliska 1000 iga daro wiri, qof walba wuxuu wado. Xildhibaanka federaalka 1000 iga daro wiri.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.